Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciidankii ugu tirada badnaa ayaa uu Madaxweyne Xasan geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ila daawo marka hore. Kuwani waa gaadiidka dagaalka ee militariga Soomaaliya. Baydhabo ayaa la geeyey kadib cabsi xooggan oo laga qabay in dowladda federaalka Soomaaliya dib loogu soo labakacleeyo oo muddooyinkii dambe aad kaga baqanaysa ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa magaalada Baydhaba. Warbixin xiise leh ayaan kaaga hayaa. Soo dhawaada muuqaalkan, like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Taliyaha ciidankana waxa uu leeyahay ammaanka Baydhabo marnaba yaa loo baqin, ayadana warbixin ayaan kaaga hayaa. Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka May sanadka 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidankii Lafta Gareen ee muddooyinkii dambe carqaladda ku ahaa ammaanka guud ee Baydhaba ayaa laga adkaaday, waxaana hadda ciidan tiro badan la geeyo gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, iyadoo oo muddooyinkii dambe ay jireen cabsi xoogan oo laga muujinayo ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa bannaanka magaalada Baydhaba. Ayaa waxaa dhinaca kala jiray walaac xoogan oo laga qabo inay carqaladeeyaan ammaanka guud ee magaalada Baydhaba oo gacanta militariga Soomaaliya ku jira. Ciidamadan oo daraawiishta Koonfur Galbeed ah ayaa la sheegay in xilliyada qaar ay magaalada bannaankeeda xabado ka soo ridaan, isla markaana halkaasi ay ka qalqalgeliyaan amniga guud ee magaalada Baydhaba. Hase ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray ciidan tiro badan oo baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaas oo gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sida saraakiil ku sugan Baydhaba ay ii xaqiijiyeen, ciidankan waxaa la sheegay in lagu xoojinayo ciidankii hore u joogay magaalada Baydhabo kadib markii dowladdu ay walaac ka muujisay dhaqdhaqaaqa kooxdii Lafta Gareen ee laga adkaaday ay ka wadaan magaalada Baydhaba bannaankeeda, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed, laakiin ilaa iyo hadda diidan inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda kadib markii la sheegay inay ku shaqaynayaan weli amarkii Lafta Gareen oo hadda dibad joog ka ah arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Taliya Shub oo labadaba ku sugan magaalada Nairobi ayaa ciidankan ay ka amar qaataan, waana ciidan aad u badan kuna hubaysan hubkii Koonfur Galbeed gacanta u galay tan iyo markii Lafta Gareen uu noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in dowladdu arrinkaas ay aad kaga baqanayso, sidaas daraaddeedna ay samaysay kaalinteeda ugu muhiimsan oo ah in halkaas la geeyo militari tiro badan. Sida ilo xog ogaal ah ay ilo wadaageen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo muddooyinkii dambe aad u laba jabaaray shaqooyinka ciidanka xoogga uu ka dhaxayo, ayaa la sheegay in hadda uu gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo uu kula hadli doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu kordhiya ciidan kale si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen iyo cabsida taagan. Maalmihii tegey magaalada Baydhabo waxa ay ahayd furin dagaal, iyadoo oo ciidankii Lafta Gareen ay bannaanka joogaan, kuwa kale oo ciidanka militariga Soomaaliyeedna ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhaba. Hase ahaatee, waxaa jira dhinaca kale in dowladdu ay hadda aad u xoojisay ciidankaas si meesha looga saaro walwalka laga qabi karo ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa magaalada Baydhabo bannaankeeda, muddooyinkii dambena iyagu marna aadaya Gedo, marna soo aadayay dhanka Baydhaba bannaankeeda. Si kastaba ha noqotee, taliyaha ciidanka xoogga ayaa aad ugu gaashaamanaya in ciidankii Lafta Gareen ay mar kale kusoo laabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa sidoo kale jira walaac xooggan oo laga qabo in ciidankaas tirada badan ay carqaladeeyaan amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo hadda maraya meelihii ugu xiisaha badnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar degdega ku bixiyey in ammaanka guud ee magaalada Baydhabo uu noqdo mid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar buuxda ku bixiyey in ammaanka guud ee magaalada Baydhabo la adkeeyo si looga adkaado kooxdii Lafta Gareen oo dibad joog ah haddana carqaladeen ku haya magaalada Baydhabo, ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad u codsanayaa in la adkeeyo ammaanka guud ee Baydhaba si halkaasi aysan rabshado ugu dhicin inta lagu guda jiro doorashooyinka qof iyo codka ah ee hadda ka socda deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha noqotee, horey waxaa halkaas u joogay ciidamo isugu jira Danab iyo Gorgor oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Sida muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaanna, ciidamo kale oo dheeri ah ayaa la geeyey magaalada Baydhaba, taas oo ka dhigan In awooddii Lafta Gareen ee dib usoo laabashada ahayd meesha ay ka baxday kadib markii dowladdu ay ogaatay xogaha dhaqdhaqaaqa ciidankii Lafta Gareen, isaga oo sidoo kale toddobaadyo ka hor sheegay in dhowaantan uu tagi doono magaalada Baydhabo isagoo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, meeshana laga saari doono ciidankii kusoo duulay, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddadan Baydhabo aad ayaa ammaankeeda loo sugay, ciidan dheeri ahna waa la geeyey, lamase yaqaano in ciidankaas ay jebin karaan kuwii Lafta Gareen oo ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo oo muddooyinkii dambe duulaan ahaa, halka ciidanka xoogga ee ku sugan isla gudaha Baydhabo iyaguna ay difaac xooggan ahaayeen. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyo Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa fariin adag u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay iska dhiciyaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda ee ku sugan magaalada Baydhabo banaankeeda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaadaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo, idin soo salaamo. Marka ugu horeyso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidiina laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan Soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya Soomaan. Dhalinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan soo maan. Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socan soomaan. Haddaan sidaan u dhaaranay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro, sagaalkii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen soomaan, ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhehayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkooda wuu ka baxay nimanka.
Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gashay Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii, shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada maalinka ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan, oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yaraynin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo ay ku jiraan. Hawsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho, horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen. Maanta waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo ka walwashan cunugiisa markuu 10 sano saas u soo gaarayo oo isdhahaayo wiilkaaga uma inta la qaado ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaa. Xaqna ma ahan in maanta qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay inuu ka walwalo mustaqbalka wiilkiisa, inuu ka walwalo. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Fursadaha jiro iyo maanta shacabka Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada iyo hawsha ay u haayaan. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo maanta Jowharaa la joogaahe, berri ummaddan ka hadleen oo dhibaatada ku jirto annagoo la joogno, ayagana ay dareemayaan nabadgelyo, ay dareemayaan mustaqbal ifaayo, ay helayaan waxbarasho, aynan ilmahooda aynan ka walwalayn inta laga wata ayaga lagu soo dhibaateyn doono mar kale. Aan rajaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah meelo kaloo meeshaan aan ahayn oo ummadahaas dhiban annagoo la joogno inaan mar kale iswaraysan doonno, wada hadli doonno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay cimrigaas inuuna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo fursad haysanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan ugu tagno inay horta laamo qoyan nagu soo dhaweynayaan, wax badanna ay naga filaayaan. Ma og tahay adiga in wax lagaa fisho oo la dhaho ninkan allay lehe wax wuu soo wadaa aa sharafi soomaan? Haddii dee allow sahal tahayna waxaa la leeyahay kan wax uma geliye, waa lagaa sii jeesanaa horta. Maanta marka meel kasto in sharaf iyo karaamo iyo mashxarad lagugu soo dhaweynayo. Meeshii ugu dambaysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dulqaado nimanka argagixisada Mubaarag ay ahayd. Maanta deegaanka Mubaaragna dadkii degganaayey shacab say u dhan yihiin, carruur iyo waayeel, qayb ka mida subaxii waxay u soo daawasho tagaan ciidanka markuu roondeynayo, jidkay u soo fadhiistaan, waa u sacbiyaan xaqiiqatan. Nimankaasna waxaa ogaatiin 15-ka sano lasoo dhaafay argagixisada haysatay, maanta rajay ku nool yihiin. Maanta waxay aaminsan yihiin in wax ay ka cabsanayaan aysan jirin sideedaba. Shalay wix lagu cabsigelin jirayna ayna meesha ka baxeen. Laakiin waxaa rabaa markas inay maskaxdiina ku jirto in uusan jiifna noo jirin, nasashana aynan meel noo oolin. Dhibaatadan sheegaya hadda intay ummad Soomaaliyeed, ilaah uu hal qof ahaado, intay hayso, inta maanta qof Soomaaliyeed naftiisa uu cabsanayo.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkan habeenimo, saaxiibayaal. Anigoo Kulmiye ayaa idinla baahinayey.
Haddii aad nala soo gaarto qeybaha dambe ee muuqaalkan, like saar oo la wadaag saaxiibada. Qaybta faaladan ugu xaratiya inoogu reeb. Haddii aad horey noola joogto, mahadsanid. Haddii aad nala joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanideen.